بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 85aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tabaaraka, waxaa weynan badan oo weynaaday, alladii Allaha lahu ay u sugnaadeen isaga oo keli ah mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda, iyo wal ardi, ardada mulkigeeda, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya. Allaha isagu keligii leh een lala lahayn. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda cilmigeeda, ogaanteeda goorta ay dhacayso. Wa ilayhi, xaggiisana yurjacuuna, loo soo celinayaa, turjacuuna, laydin soo celinaya. Walaa yamliku, ma hantiyaan, alladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, ilaah ka sakow waxay caabudaanu oo ma hantiyaan oo uma hayaan ashafaacata, shafaaco qaadid, ilaa man duul uun mooyeen shahida qiray bilxaqi, xaqa, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin xaqa ay qireen, qalbigooda ka ictiraafsan yihiin oo og yihiin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard. Tabaaraka aladii, ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala watabaaraka. Kelimadan tabaaraka mufasiriintu macaanaheeda asliga ahoo macaani dhowr ah yaa wadaaga kelimadan tabaaraka. Tabaaraka tacadama, wuu weynaaday. Tabaaraka kathura khayru, khayrkiisaa batay. Tabaaraka bimacnaa tacaala, waa ka sarreeya wax walba xumaana. Macaanidaas oo dhan yuu noqdaa. Marka mufasiriintu midba midka yani saasay u kala duwanaadaan, laakiin macnuhu waa isku mid oo intaba waa xambaarsan yahay. Waxaynu qaadanay qaacidadii Imaamu Tabari oo kelimadu hadday macaanideedu macaani mushtaraga ay leedahay oo halkii kelima macaani fara badan ay leedahay qur-aanka kan ku soo aroorto, macnahaasina uu yahay macno meesha ku jira, mid in laga doortahay sax maaha, intaba way tahay. Waa icjaaska qur-aanka oo alfaad fara badan macnihii lagu gudan lahaa in hal erey lagu guto qur-aanka waxay ka mid tahay waxyaabu gaarka leeyahay. Marka intoo dhan bay kelimadan tahay. Tabaaraka, rabbi waa weynaaday, wax walboo ka soo hadhayna makhluuqiisa weeye. Tabaaraka, wuu sarreeyaa oo wuu ka fog yahay wax walboona cunamin, makhluuqiisana waa ka sarreeya. Tabaaraka kathura khayru, khayrkiisuna waa badan yahay. Allaha u sugnaaday baa sifaadkaa leh mulku samaawaati wal ardi. Lahudaas taqdiimkaas waa ee soo hormaray, mulkiga ka soo hormaray, waa khabar muqadame yaa macal xasri faa'iideynaya. Allaha isaga oo keliya ay u sugnaatay lahaanshaha iyo mulkiyadda dhulka, cirarka, dhulka iyo waxa u dhexeeya. Allahaas baa subxaana wa tacaala yaa weyn oo ka weyn makhluuqiisa. Akbar, fa huwa akbar, Allahu akbar, waa inaga ku aadaan. Wa cindahu cilmu saaca, waxaa agtiisa ahoo aan lala wadaagin sidoo kale oo keligii unuu og yahay cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Saacadda qiyaamana isagunbaa goortay dhacayso isagaa gaar la ah, laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu. Cilmu saacati cilmu waqtiha baa laga wadaa.
Cilmu waqti saaca, saacada waqtigeeda ay goorta ay imanayso oo qiyaama dhacayso, adduunyadan la rogayo, Ilaahay oo keliya agtiisu yaalla, cid kale waa u gaar oo khusuusiyaadkiisu ka mid yahayoo Ilaahay cid la ogi ma jiro, cid u ogeysiiyeyna ma jirto. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Wa ilayhi turjacuun, Ilaah xaggiisaa laydiin soo celinaya. Wa ilayhi tarjicuun, Ilaah xaggiisaad usoo noqonaysaa. Ilayhi yarjicuun, xag Allay usoo noqonayaan. Wa ilayhi yurjacuun, xag Allaa loo soo celinaya. Afartaba waa la akhriyay, laakiin macnuhu isma bedelayo. Labada qiraa'aadku iyaga way isdhamaystirayaan macaaniyaho. Ilaah baa laydiin soo celinayaa, Ilaah baad usoo noqonaysaan. Waa isla sidaa, waa isla midkuun, waa isla siduun. Ilaah baa laydin soo celinaya, Ilaah baad usoo noqonaysaan. Yani mar walbaba ujeedadu waxaa weeyuun aad Ilaah baad la kulmaysaan lilxisaabi. Wa ilayhi turjacuun. Walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaaca ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Towxiidka Ilaah subxaana wa tacaala in lagu caabudo, cibaadadiisana loo gaar yeelo, shirkigana laga fogaado, waxaa ka horeeya kolka hore inaad garato Ilaah, barato waxa xaq uu kuugu leeyahay aad barato, waxa uusan kaa mudnayn aad barato, isaga aad ogaato horta, makhluuqiisana aad ogaato, kala saarto, anlaa takhlita bayna xaqi alkhaaliqi wa bayna xaqi almakhluuqiin, iyo inaad kala barato waxyaaba Ilaahay gaarka uu leeyahay ee aan la agmari karin iyo waxyaabaha dabiiciga inaad ogaato. Ayadda waxay noo sheegaysaa haddii Ilaahay waxaan ahayn la caabudo, maxay kuu tari karaan? Waxba kuma tari karaan. Maxaad Ilaahay u caabudaysaa? Lirajaa'i waalkhawf. Kolkaad u cibaadaysato waxbaad kaga doonaysaa aakhariya adduunba. Dalab nolosheenna oo dhan baa yaa ku samaysan xaaje iyo baahi inuu wax yani ku caawiyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba yaad u cibaadaysaa. Sidoo kale waad ka baqaysaa cadhadiisii iyo cadaabkiisa inaad ka nabad gashana waad u cibaadaysanaysaa. Marka dhinacna waad ka rajaynaysaa khayrkiisa oo khayr baad ka doonaysaa, dhinacna ciqaabkiisaad ka baqaysaa oo ilaa addoonkiisii baa haddaad ku caasido uu ku ciqaabaya. Arrintaa cidaan Allahini male, cid wax ku yeeli karta iyo cid wax ku siin karta hadduusan Ilaahay ku siinin ama uusan ku yeelin ma jiro. Waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Ogow wixii ku soo gaadhaayay marnaba muusan ku seegeen, Ilaah baa yani ugu talagalay. Wixii aad aan ku soo gaadhina marna maad hesheen. Hadday sidaa tahay, kuwa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo la caabudo yaa lainoo sheegaya macnihiisa. Rabbi wuxuu yidhi waxa ay caabudayaan dadka Ilaah waxaan ahayn caabudaa, waxa ay caabudayaan wuxuu doonaba ha ahaadee, wax shafaaco ah, shafaaco qaadid ah, waxay u taraan iska dhaafe, xataa Ilaahay ugama shafaaco qaadayaan. Iyagu wax ma tarayaan, iyaga laftoodu wax kuma tarayaan oo cadaab kama badbaadinayaan, janno kuma siinayaan oo adduunyada wax kuma qabanayaan oo aakhira wax kuma qabanayaan. Waxaa jira marka qofku inuusan isagu wax qaban karin, laakiin axad kale kuugu ergoodo, taana ma hayaan. Walaa yamlikuun min duuni shafaaca, shafaaca ma hayaan. Marka walaa yamlikudaas aladiina safaacilu ah, yadcuunadaas faacilkeedu waa kuwa wax caabudaya. Walaa yamliku aladiina yadcuuna, kuwii la caabudayay oo macbuudiinta ahaa, damiir aladiina raabitkiisii ah oo mafcuulu bihi ah yaa xadfan, kaasaa macbuudiintii ku dhacaya. Aladiinada waa kuwii wax caabudayay. Aladiina walaa yamliku aladiina yadcuuna, kuwii la caabudayay wey aladiina, kuwii la caabudayay wey raabidkooduna yadcuunahum weeyaan, oo damiirkaasaa usoo noqonaya. Marka aladiina iyo damiirka xadfan labadu waxay ku dhacayaan macbuudiinta. Yadcuuna faacilka yadcuunada wowdaasina wuxuu ku dhacaysaa caabidiintii oo mushrikiintii ah.
U fiirsaata, waxaan ku dhahay aladiina oo faacilkii yamliku ah iyo yadcuunahum damiirka xadfan ee raabidka ee usoo noqonaya mawsuulka ah wuxuu ku dhacayaa macbuudiintii. Yadcuuna wow jamaacadana wuxuu ku dhacayaa oo uu yahay iska leh caabidiintii. Macnuhu marka waxaa weeye kuwa ay caabudayaanu ee ay ilaah ahaan u caabudayaanu shafaaco uma hayaan. Iska dhaaf waxa iyagu u taraane, erga xataa uma hayaan. Waxaa laga soo reebay marka ilaa man shahida bilxaq, ilaa man shahida bilxaqi, qofkii qira mooyeen xaq oo laa ilaaha ila Allahu yidhaah, towxiid la yimaado, laa ilaha illa Maxamad rasuulullah, iyaga oo og qalbiyadooda ka og waxa ay dhaheen xaqnimadiisana qalbiga ka qiraya, kuwa sidaa yidhaah mooyeen, ilaa man shahida. Macnahaas marka waxaa weeye istitnahaas marna munqatic baa laga dhigaa, marna muttasil. Haddii muttasil laga dhigo, macnuhu waxaa weeye wixii la caabuday oo dhan baa la isku darayaa. Waxaa la caabuday waxaa ku jira Nabiyullaahi Ciisa, malaa'igta, Cusayr, kuwaasaa la caabuday, waana mu'minuun, shafaacana way leeyihiin. Kuwaasu shafaaco way leeyihiin oo mu'miniinta yay u shafaaco qaadayaan. Marka koltii la isku daro wixii la caabuday oo dhan ba waxaa leeyahay waxaa la caabudaayo waxna uma hantiyaan, shafaacana ma ergeen karaan, ilaa man shahida bilxaqi, man cidda qirtay xaqi oo towxiidka ah oo mu'miniinta ah oo kamida waxa la caabuday mooyeen, iyagoo ogna qiray waxa ay afka ka dheheen laa ilaaha ila Allahu. Qolyaha yidhi waa malaa'igtii iyo Ciise iyo Cusayr, saddexdaasay ku dhacayaan. Iyo haddii ay dhacdo cid kale oo mu'mina in la caabudo, kuwii qirtay laa ilaha ila Allah qalbigana ka rumeeyey, yaclamuuna biquluubihim ana Allah huwa alwaaxid, kuwaas unbaa iyagu u shafaaco qaadayo, shafaaco qaadi kara. Laakiin shafaacadoodu uma sugnaanin kuwa caabuday iyaga, kuwaas waa gaalo, ee mu'miniinta u shafaaco qaadayaan. Kuwaas iyaga caabuday uma shafaaco qaadaya. Maxaa yeelay iyagu kuwa caabudayu waa gaalo, gaalna shafaaco ma leh, laakiin mu'miniinta kale u shafaaco qaadayaan. Si guud baa marka waxaa laleeyahay waxaa la caabuday shafaaco ma leh saddexdaa mooyeen. Istidnuhu marka waa mutasil. Waxaa kaleeto la dhihi karaa sanamyadii in lagu rido alladiinadaas iyo raabidkeeda, sanamyadii iyo wixii la caabuday ee aan mu'miniinta ahayn, Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta ahayn. Marka muxuu noqonayaa? Waxa sanamyadu uma hantiyaan kuwa caabudaya wax shafaaco ah ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, laakina man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Kuwa qirsan xaqi oo laa ilaaha ila Allah iyagoo og, kuwaasaa shafaaco laho dee mu'miniinta intoodii kalaa. Macnuhu waxaa weeye uun tafsiirka hore maro, wax kasta oo Ilaahay aan ahayn oo la caabudo, ciddaa caabuday shafaaca uma hayaan. Haddii cid mu'miniina la caabudana, kuwaa caabuday uma shafaaco qaadayaane, waxay u shafaaco qaadayaan mu'miniinta Ilaahay rumaysan ee muwaxidiinta ah, oo Ciise iyo malaa'igtii iyo Cuseyr iyo ciddii kale oo mu'min oo la caabudayo. Caabidiintooda kuwaa caabuday iyaga uma shafaaco qaadayaan, mu'miniinta kale u shafaaco qaadayan. Marka iyo kuwaasu shafaacay leeyihiin. Wa tabaaraka waxaa weynaaday, tabaaraka waxaa xumaan ka hufan oo ka fog, tabaaraka waxaa barakadiisu badan tahay, alladii Allaha lahu ay u sugnaadeen mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda iyo mulkiyadooda, iyo wal ardi dhulka lahaanshihiisa, iyo wamaa baynahumaa dhulka iyo cirka waxa u dhexeeya lahaanshihiisa iyo mulkiyadiisa. Wa cindahu Ilaah agtiisa waxaa ahaaday oo keligii u gaar ah cilmu samaawaati, cilmu saacati, cilmu waqti saaca, saacadda qiyaama waqtigeeda cilmigiisana Ilaah baa gaar u leh oo isaga agtiisa uu yahay, cid kalena ma uusan u sheegin. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna la idiin soo celinayaa, tarjicuuna u soo laabanaysaan, yurjacuuna loo soo celinaya addoommadii, yarjicuuna ay u soo laabanayaan. Walaa yamliku ma hantiyaan oo ma awoodaan alladiina kuwa waxyaalaha Yadcuuna ay caabudaan hum iyaga min duunihi Ilaahay ka sokow ay caabudaanu ma hantiyaan oo ma awoodaan ashafaacata ergeyn, ilaa man duul oo iyagu ergeyn mu'miniinta u hantiya mooyeen oo Ilaahay uu oggolaaday, shahida qiray bilxaqi xaqa, walxaalu hum mu'miniintaas la caabude ee aan iyagu raalli kahayn cibaadada malaa'igtii Ciise iyo Cuseyr baa laga wadaaya, walxaal hum iyagaas mu'miniintaas xaqa qirayu yaclamuuna ay og yihiin, qalbiyadooda ka og yihiin Ilaahay inuu waaxid yahay. Muwaxidiinta markaa u shafaacaane, kuwa caabude ee ku dambaaba iyaga uma shafaaco qaadayaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.